Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu ka hadlay munaasabada 14-ka Oktoobar oo weliba dadkii waxyeelada kasoo gaaray uu tacsi u diray. Shaashaha ayaa faahfaahinaya.
14-kii Oktoobar maanta oo kale 728 maalmood kadib waxay ahayd maalin murugo iyo maanwareer u ahayd malaayiin muslimiin Soomaali ah, waxaana dhacay qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca Geeska Afrika, kaasi oo galaaftay nolosha kumanaan qoys oo Soomaali ah, kuwaasi oo heerar kala duwan uga jiray dabaqadaha kala duwan ee nolosha dalkeenna. Sidoo kale habeennimadii xalay oo ay soo hooyanaysay isla 14-ka Oktoobar tirsi taariikheedka sannadan 2019, waxaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, iyo wiil uu dhalay, kuwaasi oo weli ayaan maskaxdooda ka go'in xasuuqii 14-kii Oktoobar.
Marka hore waxaan rabaa in halkan ugu tacsiyeeyo.
Cismaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle ayaa uga tacsiyeeyey ehel iyo qaraabo geeridii ku timid marxuum Maxamed Sugaal Cismaan iyo wiilkiisa.
Marka hore waxaan rabaa in halkan ugu tacsiyeeyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee xalay gacanka xaqdaran ay ku dishay caasimadda Jowhar, isaga iyo wiil yar oo dhalay aan waxba galabsan. Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iimaan Allah ka siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan tacsiyeynaa iyadana saraakiishii kaloo ka horreysay iyo guddoomiye ku-xigeenadii waxay Hirshabeelle maalmahan dhibaatada kusoo gaartay. Iyadana waxaan leeyahay sidoo kale iyadana samir iimaan Allah ka siiyo, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogo dhayo. Intaas ayaan leeyahay. Ciidamada amniga iyo dhammaan qaybaha bulshadan waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan, inay iska kaashadaan sidii amniga loo sugi lahaa Hirshabeelle. Qof kastana mas-uuliyad ayaa ka saaran in maxay ahayd Hirshabeelle ay amnigeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaadatana waajib ayay ku tahay. Marka waxaan leeyahay halis kaashadee, yacni aan iska dhicina cadowga meel kasta taagan ee Hirshabeelle muxuu ahaaye dhibaataynahay.
Dhinaca kale, Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, ayaa murugada Soobe la qaybsaday malaayiin Soomaali ah oo la murugaysan qadartii Soobe.
Waxaan rabaa in halkaan idina tacsiye ugu diro, maadaama maanta ay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar ee dhibaatadii u weyneeda Geeska Afrika ay Soomaaliya ka dhacday, dad fara badan oo kumanaan ay ku baaba'een, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Iyadana maanta waan leeyahay waa munaasabad dadkaas waxaan leeyahay maanta xusuus ay dadkoodii kuleeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Iyagana waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo, agoontii ka tageen iyo ehelkoodiina tiiraanyadan la qaybsanayna. Iyadana waxaan leeyahay waan ka xunnahay dhibkaas meesha ka dhacay. Runtii waa dhacda aad iyo aad u fool xun, waa dhacda aan horey weli u dhicin, laakiin waxaan ku qancaynaa kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta inay dhimanayso oo ay muxuu ahay geerida un dhadhaminaysa ayaan ku qancaynaa iyo qadarka Ilaahay.
Ugu dambeyn, Cismaan Barre Maxamed ayaa baarlamanka Hirshabeelle ugu yeeray inay dib ugu soo laabtaan Jowhar si loo amba qaado furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka Hirshabeelle.
Sidoo kale waxaan rabaa in halkaan iyagana aan ugu yeero dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka maqan xarunta Hirshabeelle inay si deg dega usoo galaan, si maxay ahayd howlihii baarlamaanka loo dardargeliyo. Iyagana waxaa laga codsanaya inay si dhaqsaa cid kastoo ka maqan inay soo galaan muxuu ahay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayadana ayaan ugu baaqayaa, horena waanu yani fariintaas waan ugu diray. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu soo galo. Aada waa mahadsantihin.
Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.